Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaanba walaalaha ehlo khayrka ah, jumca mubaarak. Walaalayaal, waxayse soo tarayaa faa'iidada iyo natiijada wanaagsan ee laga helayo saliiddii saliid saytuunka ahayd ama olive oilka ahayd ee, allahuma salli calaa Maxamed, qur-aanka lagu akhrisanayey, kadibna la marsanayey madaxa iyo jidhka qeybihiisa kala duwan. Saliiddaas waxay aad ku akhrisanaysaa waxa weeyaan qur-aan wixii Ilaahay qalbigaaga uu ku soo rido. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaad weydiisanaysaa: "Ilaahayow, dawadeyda dawaanka doonaya aya Ilahu qalbigay kusoo rid." Suuradaha iyo aayadaha uu Ilaahay qalbigaaga kusoo rido intii aad awooddo ku akhriso, saliga Nebigana calayhi salaatu wasalaam ku dar, kadibna insha Allahu tacaala jidhka marso. Waxaad ka heli doontaa faa'iido aad iyo aad u badan biidni Illaahi tacaala. Waxaan iskula dardaarmaynaa, maadaamay jimco tahay, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan xoogga saarno, taladaasna inaynu sideeda insha Allahu tacaala aynu u qaadanno. Walaalo badan oo helo khayra ayaa soo celinaya jawaabo aad iyo aad inooga farxiyey oo wanaagsan. Intaynu barnaamijka la iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.